Gobolkan hadda aan xuduuddiisa ku dhownahay ee Shabeellada Dhexe ee stateka Hirshabeelle aan ka wada tirsanahay, degmada noo xigta waxaa la yidhaahdaa Aadan Yabaal, soo ma? Dadka Aadan Yabaal jooga waxaad isku tihiin hooyo iyo aabbo, wiil iyo abtigii, habaryar iyo maxay kale ayaad isku tihiin, soo saas maaha? Sidaasoo run ah inaa isula dhaqantaanaan rabaano. Fiiri, waa in laga gudbo. Horta haddaad ganacsi gasho matalan, ood ariga ka ganacsan jirta tusaale, ama sonkorta ka ganacsan, wuxuun ka ganacsan jirta ee aad ku khasaartid, ku khasaartid, ku khasaarto, soo layskama daayo? Soo layska daayaa, soo ma? Waddadii dheereedoo aan soo marno, yaa qoomay, ree hebel xabadee iyo ree hebel hala dilo, maxaa laga faa'iiday? In mucjisa timaado dadka saan u gashaa laga faa'iiday. Waddada ma ka leexanaa? Waddadaasi nacfi ma leh. Waxaa nacfi leh dhulkan Ilaahay baa iska leh oo ka mas-uula, dowlad Soomaaliyeedaa ka mas-uula. Meeshaa doonta ka deg, meeshaa doontana ka fadhiiso, meeshaa doontana beer ka dhigo. Laakiin yaa ikhwa, qofka walaalkaa oo muslimkaa oo aad deriska tihiin, yaa maqlay dagaal qabiilo wax tara? Yaa maqlay dagaal qabiilo dhul lagu kala qabsado? Markii lagu wiil beelo, inkaaru dhacdo, qof wixii dhici raba dhacaan, war hadda maxaa yeelnaa? Waadeero marka hore maaha maxaa yeelnaa maa la yidhaahdo. Marka hore waa in la yidhaahdo maxaan yeelnaa. Dowladaha dalka la qabsaday, shacab dalka lama qabsan karo. Sida keliya hoo Shabaab, war Shabaab ina bixnaa ma naga go'anta? Hadday naga go'antahay, siduu ku baxayaan rabaa gaabta inaan isla fahno. Waa sidee adinka dhexdiinana inuusan ku dhuuman ood ka midowdaan, muslimka deriska idilaana inaad la midowdaan. Waa sida Shabaab ku bixi karo Oo run ah.
Diyaar.